صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal soor kolley xalay waxaa inoo dhammaatay Suuratu Furqaan baa inoo dhammaatay. Markaa meel yaroo markaa mufradaadka ugu dambeysay wacatow daqow iyo Ibnu Cuyeyne oo yidhi caatiya. Kolley waxaan markaa carabka ee ku dhacoon idhi waa laba maaday kala yihiin, cataa iyo caatiya, laakiin waa maado keliya, waana isla macna. Mid kasta waa ficil naaqise. Waa laga yaaba meel imika inoo dambayso suuraddan ku imanaysa taasoo casharkan islaha gaadhsi ayaa wixii daakiradeeda ku jiray haydee, laakiin kolley waxaanan soo geliyey markii aan laabmayba in qeybtan naga dhexaysa ayaan ku soo yar hadal ku soo yar duubay. Catow iyo caatiya macnuhu waa kii uun ee laakiin ficilku waa maado keliya weeye, oo ficilka labaduba waa maado keliya uun, ficil naaqisun weeye. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: suuratu shucaraa'i, tafsiiru bacdi suurati shucaraa. Waxa weeye oo inoo bilaabmaya suuratu shucaraa tafsiirkeedii qeybo kaba mida, in ka mida waa mufradaadkii suuraddan, axaadiidna way inoogu iman doontaa insha allahu tacaala, barhkood axaadiidta aan soo aragnay. Wa qaala Mujaahidun: tacbathuuna tabnuuna. Oo Mujaahid baa tabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuuna taasba weeyo. Wuxuu Mujaahid ku fasiray oo dadkii tafsiirkana aad iyo aada ugu horreeye ka mid ahaayoo aayad aayad baa inta badan Qur-aanka Ibnu Cabbaas mid kastaba uu gaar u weydiinaye. Tacbathuuna tabnuuna, aad dhisaysaan oo meel kastoo sareba aa ka dhisaysaan dee wax calaamado ah oo aydan markaa u baahnaynba taa kaba dhisaysaan. Markaa tacbathuuna tabnuuna haddii sideeda lagu daayo cabadkii macnaa ciyaartahayo, ma waxaad dhisaysaan meel kastoo sareba dhis aydan uba baahnayn oo wax faa'iiduu idiin leeyahay aydaan jirin oo idaan adigu aa ka maarmaysaan, dee xaal atiin kuwa ciyaarayo waxaan ay tahay un cabad ama cidda idin soo maraysay calaamadda eeganaysaba aad ku dheeldheelaysaan oo bal aad markaas iyagii xaggoodii dhib aad gaadhsiinaysaan idinku ay cabadtaasi idinkaba tahay. Tacbathuuna, bal kolley aayadda wixii la socday ama kelimaadkii kale la socday way dambeeyeen. Hadiim iyadna waa suuraddan oo waxa weeyaan waa xagga nakhiisha iyo dalcigeeda. Dalcu hadiimo, hadiim wuxuu ku fasiray yatafatatu, kala daadanaya, idaa musa haddii la taabto. Hadiimin waa ubax jilicsan oo aada u jilicsantaa waa laguba fasiray. Dee hadduu isagii engego markaa la taabto uu kala wada gogo-ayana, bal iyadna waaba tafsiirkan oo lagu fasir ee hadiimin yatafatatu, uu kala tegayo, kala daadanayo, kala gogo-ayo idaa musa haddii la taabto. Macnaha waa markaa uu engego ubixii uu noqdo, dee waxaa marka la taabtayba kala daadanaya, kala yaacayo, hashiim markaa uu yahay. Ee laakiin waxaa kaloo lagu fasiray alhadiim aradbu layin waay, waa kaa qoyan ee jilicsanna waa laguba fasiray. Musaxariina iyaduna inamaa anta min almusaxariin, waxaad adugu wax kale ma tiid, waxaad sheeganaysaana waxba kama jiraane, kuwaa sixirka la sixray ee sixirkoodii sixir laguba badiyey ayaa tahay oo suxira maratan bacda mara bacda mara. Saa daraaddeed waxaan waa ruux aan dee dhammaynba caadi oo sixran unbaaba hadalkiisii u yidhi. Markaa musaxariina masxuuriina wey, kuwaa waxaad ka mid tahay la sixray ee dee suxira maratan bacda mara, Ayaad ka mid tahay. Ee waxyaalahan aad leedahay Ilaah baa i soo diriyo, waa waxyiyo, waa kalaamkiiyo, waxaa waxba kama jiraan. Allayka, asxaabu layka iyo walaykatu jamcu aykatin wahiya jamcu shajar. Bal horta lafdiga layka iyo ayka waa macno keliya isku yihiin xagga qiraa'adana, iyadoo hamsadaas dee markaasuun lafdigii hamsada tasiilu kuba yimi, aykana waa la aqriyey, waa qiraa'o quraada sabcada barhkood ay aqriyeen, laykana waa la aqriyey. Asalka hore labadoodaba marka nahano dee iyagu waaba lafdi, iyagu waxay noqonayaan mufradbe. Waa dhirta badan, meesha kaynta ee dhirta badan ayaa lagu magacaabayo asxaabul ayka ama asxaabulayka, waana laba qiraa'o oo quraada toddobadii ay kala aqriyeen, taasba weeye. Laakiin wuxuu imaamku raaciyey jamcu aykatin wahiya jamcu shajari. Ayka waa jamcu aykatin, wuxuu dhexeeyana ma aragno, dee tacriifkiiyo tankiirun weeye. Alif iyo laam baa halka hore ku sugan, halkan dambena alif iyo laamtii unbaan ku sugnayna, waa kelimo keliya. Marka bal sidana waa ta inoo dhacday halkan. Waxaana xataa shaarixa agtiisa halkan sharaxa kuba sugan cibaaradan saawi inuu dhacayoo allayka iyo al-ayka dee waa macno keliya uun ayay isku yihiinba. In haddaan eegno lafdiga aykana iyo jamacoodii, dee san imaka al-ayka jamaceedu aykatin oo la tankiiriyo un kuma imanayo. Bal kollay suu kaba cabiro xataa saaxibu Cumdat Ilqaari oo cayni, dee halkani sawaab ma noqonayso. Ayka iyo laykoynu israacina waa jamcu aykin, oo had iyo goor kelimaad badan baa jirto mufradkood iyo jamcooda waxa u dhexeeyaa ta ay tahay. Imaka san tamratin tamri iyo namlatin namliyo, lafdiga ta'da lihna waa mufrad, marka ta'daa la gooyana waa jamac. Marka wuxuu ay leeyihiin dee waxay halkan sawaabku ahayd in laba yidhaaho jamcu aykin laba yidhaaho. Marka aykina si guud muxuu yahay? Hiya jamcu shajari weeye, waa dhir badan, waa meesha kaynta ah ee dhirta badan ee weliba isgashan ee waxa weeyaan ayga ah oo kale taas ay kuba sugantahay, taas baa ay ka lagu magacaaba. Deedna waa qoom meesha degayo malaa Nebi Shucayb looba diray. Haddaba waxaan leenahay un lafdigan imaka al ayka ee imaka isagu wuxuu halka hoosena kalaamkii Abu Cubayd weeye, marka jamcu aykatin laga soo bilaabo buu leeyahay. Taa horena allayka iyo al-ayka wuxuu leeyahay Abudar baa bal marka ay u sugnaato iyada halkaa ay u raacsanaydba jamcu shajare. Waxaan leenahay un imaka ayka iyo layka labadu waa macno keliya. In jamcu aykatina maaha lafdigan ashu ay kuba sugan tahay ee waa lafdigii uune, laakiin jamcu wuxuu noqonaya oo iyaga jamacoodu noqonaya aykin baa jamac u noqonaysa laykadii iyo aykadii, aykin baa jamac u noqonaysa oo ah iyaguna jamcu shajar ama jamaacatu shajar. Kolley ruwaadda Bukhaari ama dee waa alfaadahaasi way yimaadeen oo macnuhu waxa weeyaanuun waa meesha ashajar almultaf iyo dhirtaa badan ee sein lafdigani imka aykatin iyo alayka isku jamac isu jamac ma aha. Yowma dullati idlaalu lcadaabi iyaahum, waa qoomkaas Nebi Shucayb looba diray, malaa dee laba qoom oo dee laba halaag ay ku kala yimaadeen buu ahaaye. Maalintaa daruurtu macnuhu waxa weeye cadaabkii ayaa malaa inta markii hore kulayl badani uu iyaga galay bannaanadii u soo baxeen oo daruuri ay hadhayso yidhaaheen baalkaa ay naxariis ka deeyeen, cadaabkoodii baaba kaas ahaa, cadaabkoodii baaba taasoo maalintaa saxaabka iyo maalintaa daruurta cadaabkeedii weeyaanoo dee waxaa cadaabkiibaa iyaga dushooda inta la keenay, dee markii horena cadaab umay haysane oo u noqday saa daruur oo kale iyaga u hadhaynaysa. Markaa wuxuu idlaalu lcadaabi iyaahum waa hadhayntii cadaabku iyaga u hadheeye, iyaga korkoodii la keenay, ee markaa saasna cadaabkii ugaba yimi halkaa aanay cadaabka kaba filahayn. Mawsuunin iyada tani suuraddan mahay, waa suuratu lxijri ayaynu kuba soo maray. In waxaana uu leeyahay kaanahu intaqala min bacd man nasakha alkitaaba min maxalih ayay tani tahay, walow meelo kaleba aynu ama isdiraad u soo aragnay, halkan isdiraad dee meeshii ma muuqdo.
Se horeynu u soo maray, waambatnaa fiiha min kulli shayin mawsuun, oo waa shay kasta oo dee macluuma amba muqadar biqadar ayaanu ku soo aan ka soo saarnayba ama dhulkiibe. Haddaba lafdigan isaga mawsuun bimacnaa macluum ha inoogu fasira, suuraddan ma aha. Kadawdi waa kaljabali, waa markii baddii ay galeen Nebi Muuse iyo qoomkiisii, Fircoon iyana ay ka soo dabagaleenba, dee markii wadooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa uga saaray ay marayeen ee looba engejiyeyba, biyihii buuro oo kale ay ahaayeen, buuro kale ay noqdeen biyihii joogsaday ee waddooyinkaa laga kala xidhay, taasoo ka dawdi kaljabali. Wa qaala khayruhu, isaga khayrkii intii hore o dhan Mujaahid baa inoo socday, oo Mujaahid baa dee hadalkaa wax kala gooyo kumaynaan soo arag. Qaala Mujaahiduntii markaa isaga khayrkii wuxuu yidhi, waa Mujaahid cid aan ahayn bay markaa noqonaysaaye, intaa hore oo kalaamkii Mujaahid buu ahaaye. Khayrkii wuxuu yidhi lashirdimatun ashirdimatu daa'ifatun qaliila, lashirdimatun qaliilun waa markii uu dee ay ogaadeen inay baxeen Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iilba ay baxeen, iyaguna ay doonayeenba inay soo qabqabtaan ay soo celiyaan, ayuu Fircoon lahaa. Dee markii uu magaalooyinkii kalena dadkii loo diray ee la yidhi soo markaa ciidamadiisii iyo waa koox yar, waa dad yaroo dee aynu gacmahaba ku soo qabqaban karno. Markaa shirdima wuxuu inoogu fasiray daa'ifatun qaliila, laakiin la shirdimatun qaliiluuna baa lafdigii Qur'aanku uu ahaa, ina haaulaai la shirdimatun qaliiluuna. Dee lafdiga shirdima iyo qaliiluun oo imaka wowdii jamac mudakar raaci jirtay ay imaka israaceen. Waxay yidhaahaan dee qolooyinka mufasiriinta, waana sida Abu Cubaydiya kaba soo noqnay imaka shaarixiye, lafdigii shirdima waxaa macnihiisu yahay imika halkan waa qowm oo kale, qowmkii mudakarka ahaayee dee weliba rag uun loo isticmaali jiray qowmka. Waatan sida Suuratulxujuraat ku sugan, laa yaskhar qowmun min qowmin, waa rag uun, haddana walaa nisaaun min nisaa'in baa noqotay, oo markaa ragga ayaa lafdiga qowm loo isticmaalaa haddaanay dee dumarku tabac noqone. Haddaba lafdigaa imika shirdima ayaa macnihiisu yahay bimacnaa qowm, oo saasay qaliiluuna ay u timi imaka halkan. Haddii kale la shirdimatun qaliilatun ayaa lafdigu uu noqon lahaa dee luqa ahaani. Waxaanahay kolley mufasiriintu dee Ilaah baa og taas, waana shay dee marka aan nas inoogu iman khabar horena ahaa, inta badan laga yaaba akhbaarta israa'iiliyaadka. Halkana shaarixuu soo naqlinaya aqwaal kala duwan oo mufasiriintu ay leeyihiin. Reer Bani Israa'iil markaa iyo tiradaa baxday cadad aada u badan bahayno dee kumayaal markay boqolaal kunba gaadhsiiyaan, macnuhu waxa weeyaanuun dee qoladaa Fircoon soo kiciyey iyo Fircoon iyo qowmkiisu dadkani dadkaa marka horeba ay haysteen ay iska addoonsan jireenna waa ahaaye, waxa weeyaanuun dee iyaga lama tirin karahayn weeye. Marka iyagu inay malaayiin noqdaan bay ahayd. Waa qowmkiisiyo marka uu leeyahay waa shirda, waa koox yar, lana leeyahay dee kumayaal ama boqolaal kun bay ahaayeen. Marka waxay noqonaysaa dee isaga ti iyo wixii uu watay inaan iyada qiyaasba aanay lahayn, oo cadad aad iyo aad u badan uu ahaa dadka uu soo kiciyey oo la qarqoomay isagii. Fi saajidiinana waa dee wa taqalubaka fi saajidiin waa almusaliin, dee sujuudna qeyb salaadii ka mida weeye, rukniyadii uguba fadliga badnaana weeye. Markaas dee waxa weeye fi saajidiin macnaa dadkaa tukanaya ayaa dee taas dhexdooda kuba sugan tahay waayo, iyo taqalubkaaga iyo gadgadoonkaaga arkaantii salaada kaced fadhiiso iyo rukuuc iyo taa dadka musaliinta dhexdooda aad gadgadoomaysana waan arkayna. Qaala Ibnu Cabaasin, Ina Cabaas baa wuxuu yihi lacallakum takhluduuna kaannakum, oo lacalladiibuu wuxuu ku fasiray Ibnu Cabaas halkan kaannakum buu ku fasirayoo lacallakum waxaa mudantihiin ma aha takhluduune, waxaaba arrintu ay tahay markay leeyihiin berkadahan iyo waxan iyo dhiska iyo dhulkastay u adkaynayaanay isleeyihinba malaa amarka Ilaahay waxa ay dhisanayeen baa idinka daafacaya, waxa aad samaynaysaan baabad moodaa kaanakum si wax takhluduuna adduunyaba weligii joogaysaanoo aydaan ka tegaynoo meesha a kuba waaraysaan. Waa dhiskii ay wadeen iyo waxay samaynayeen iyo masaanicda ay samaysanayeen, bal taaba weeye. Marka lacalakum halkan bimacnaa kaanakum taasba weeye. Waxaana jirta mufasiriinta dee bacdigood kolley waxaa laga yaabaa dee qolooyinkii subaxda darsi duruustii sabti ahaan jirta kii dawaabit qur'aaniya oo kale qaybtii uu Abyaari ku nadminaya mushtarakaadka Qur'aanka, alfaadaha Qur'aanka mushtarakaad mufradaadkiisaasiyada ayaaba iyadna halkaasi uu kuba sugnaaye. Halkana wuxuu kaba soo naqlinayaa Baqawi raximah llahu tacaala inay Qur'aanka lacallo oo macnaa kaanaa halkanun ay ku sugantahay. Lacalla marka kale dee waa tarajigeedii iyo tii iyo macnihii kale ay lahaydba weeye, laakiin iyadoo imika kaana ama ka macnaheedu uu yahay lacalla, Qur'aanka in halkani ay kuba sugan tahay, taas buu Baqawi fi oo isna Waaxidi kaba soo naqliyo: kulu maa fi lqur'aani lacalla fahuwa litacliil, waa tacliilkeedii, ilaa hada alxarf, halkan mooye, lacalakum tan Suuratu Shucara ku suganoo fa inahu litashbiih. Tashbiihna wuxuu wadaa waa tan aan haynee kaanakum. Walow xaafid leeyahay kolley xasri saa loo xasriyo nadar baa ku suganoo lacallaka baaqicu nafsakana waaba lagu taasna la yidhi, walow dee in teediiba loo dayn karo. Barhkood waxay yidhaaheen bal lacallakadaasi halkaasna waa kaanaka, macnaa kaanaka tashbiiho, waxaabad moodaa inaad naftaadii halaagaysa marka ay kuma raaci waayeen, ay kuma rumayn waayeen taas, oo lacalladaasna inay macnaa kaana ay tahay. Halkanna waa taasoo kaanakum takhluduuna weeye, waa waxyaalaha ay samaynayeen, say dhiska u adkaynayeen, ay dee admala ay moodayeenba inay amarka Ilaahay tani ka xafidayso, ayaaba waxaad moodaysa si waxay weligood meeshaa joogayaanoo aan iyada dee waxa weeyaan sidaasun laguba daynayo, taa kuba waarayaan. Lacalakum takhluduun kaanakum. Alriicu alayfaacu min alardi, wa jamcuhu riyacatun, wa aryaacun waaxiduhu riicatun. Atabnuuna bikuli riicin aayatan tacbathuun, tacbathuunadaa horeynu soo marrayba, waa aayaddii ay kuba sugnayd. Marka wuxuu imaamku inoogu fasiray alriic alayfaac, waa meesha sare dhulka kaba mid ah ee min alardi baa riic lagu magacaaba. Haddii ra'da aan fadxinuun, reyc waa tan shayga namihiisa iyo siyaadadiisa reyc laba yidhaaho, ee laakiin riic marka ay noqoto waa meesha sare ee dhulka kaba mida. Marka alayfaacna markaan jamcu yaaficin kaba dhigno, waa iyadna meeshaa sare un. Ghulaamun yaafic markuu yarku ama dee uu koro weli aanu shaabna noqon, waaba taas iyo yafaca iyo yaafic iyo lagaba cabiro. Haddaba meesha murtaficee dhulka kaba mida ayaa ayfaacna laba yidhaahaa, oo macnaha iyaduna yafaca iyo jamcu yaaficin noqonaysa, jamcu yaaficin. Riicna iyaduna waa meesha saree dhulka ka mida. Taasi waa macno cad. Wa jamcuhu, laakiin lafdiga riic haddaan sidhaahno jamciya, jamciisu waa riyacatun, riyacatun. Marka dee inooma xarakaysan laga yaaba, ama idinka inay idin xarakaysantan, aniga ima xarakaysna. Ruuxuna kasrada ra'da markuu arka riicatun buu aqri'i karaa. Ya sax weeye, riicatun weeye. Se imaka qirdi oo kale, qirdi oo isagu mufrada riic buu la wasan yahay, qiradatun loogu jamciyo ayay riicna markay mufrad ay tahay jamciisu noqonayaa riyacatun uu noqonayaa. Waa lafdiga jamciisii, waana meelaha sare. Maxaa kaluu yihi? Wa aryaacun waaxiduhu hariyacatuba anigaad moodaa daahir inuu yahay xarako, laakiin dee waa in ya-da la reebo iyada, taasoo aryaacun waaxiduhu riicatun, oo iyadna markaa lafdigii muftarica ahaa murtaficauno. Macnaa riicatun haddaan nidhaahno, riicatun haddaan nidhaahno, jamaca riicatun waxay noqon aryaacun bay noqon, macnuhuna waa kaasun. Laakiin halkan aniga waaxiduhu arriyacatu saasoo kale aad moodaa aniga inay xarakaysan tahay, waa dee sharxan, laakiin aniga xarakadaas ay meesha taale ayaa qalamkeeda waxaan leenahay sawaab maahe. Tan dambe riicatun markaan nidhaahno mufradkiisu aryaac buu noqon, mee jamaciisa aryaac noqonaya. Kowd taa horena markay noqotay riic, jamaceedu riicatun buu noqonaya. Macnuhuna waa kaasoo meeshaa iska murtafico miyaa dhisanaysaa riic. Barhkood dariiqa way ku fasireen ama meel kastoo murtafico waxay soo naqliyaanba qoomkan. Dee asalka hore xidigahayabay aada u yaqaaneen iyo asfaarta iyo waxyaalaha taasay yaqaaneen oo ay ku hanuuni jireen. Umay baahnayn oo markay dee habeenkii gudayaan jihadana way ku garan jireen, waqtiga inta u hadhsanba way garan jireen. Haddana markii dambey bilaabeenba inay meelahaa sare ay dhis dheer ka taagaan oy leeyihiin waan ku hanuunaynaa.
Waxana waxay ka maarimayeen buu ahaayo, umay baahnaynba. Ee markaa maxay dhiskaasoo kale ayaa cabath iyo waxaan dee loo baahnaynba uu ahaa, saa laftiga tacbathuun aan kuba soo fasirnay. Daba in ma waxaa dhisaysaano waa inkaar lagu inkirayo meel kastoo sare ba aayad iyo calaamad iyo dhis calaamad idinoo wax alla wax baahiyo a u qabtaanba aanu jirin, aa ka maarmaysaan oo arrintu ay tahay un dee iyadu markaa shay cabathay ulaba yimaadaan, kol haddaan wax xaaje ah iyo wax baahiyo u qabaanba aanu jirin, taaba weeye. Marka waa riyaacun waaxiduhu riicatun. Masaanic, kullu binaain fahuwa masnaca oo watattakhiduuna masaanica. Markaa bal masaanicdii baa muxuu yidhi? Shay kasta oo la dhisaba fahuwa masnacatuna, markaa dhismayaal iyo qusuur baa samaysanaysaan weeye, waa qusuur iyo dhismayaal. Dee waxaa kaloo iyada masaanicda laba yidhi waa berkado ay samaysanayeenoo taa ay biya iyo waxyaalahaasi u galayeenba ah, waa masaanicdaas iyo oo ah berkadaha iyagoo ay dhulkaa ay deganaayeen kaba samaysanayeen, iyagoo laga yaabaa taasna aanay baahi weynba u qabine. Bal lafdigan masaanic wuxuu imaamku inoogu fasiray, ama dee halkan tafsiirkii, waana tafsiirkii dee ciddii ka horreysay ee kuba fasirtee, inuu san waa Abu Cubayde kalaamkii, kullu binaa'in, waa wax kasta oo la dhisaaba, fahuwa masnacatun, taas weeye. Waxaa kaloo li almasaanic alqusuur waalxusuun weeye, waa saraha waaweyn iyo daaraha waaweyn iyo qalcadaha iyo taas baaba la yidhaah. Waxaa kaloo iyadana taa aan kuba fasirnay oo dee kutubta tafsiirka ee dhowna inooguba suganoo waa berkadihii, waa wixii biyaha iyagoo lagu kaydsanayey, taas bay masaanicdu tahay. Bal qusuurta waaweyn waa la yidhi iyo xusuunta. Waxaa kaloo sida halkan kullu binaain fahuwa masnacana, macnaa lafdi kastoo binaa, wax kastoo binaana in lafdigaa laguba idlaaqayo. Waxaa kaloo dee ay noqotay biragtii iyo meelaha iyo wixii biyaha laba dhiganayo, laga yaabaana luqaadka carbeed inay waxyaale kuba kala dunaayeen. Farihiina marixiina, idinkoo kibraya weeye, faraxsanoo taas. Marka faarihiina bimacnaa haddii farihiina iyo faarihiinana waa la macne. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha faarihiina markay taas noqoto ismigan faacil, dee faacil, xaadiqiina kuwa aada u garanaya waxaanoo aada u sugayo, dee maahiriin ku ah, taasna waaba la yidhi faarihiina. Tacthaw huwa ashaddu alfasaadi wacaatha yaciisu caythan, iyadna waa macnahaasun. Oo walaa tacthaw fi lardi mufsidiina, taas macnaha waa dhulka ha xumaynina oo ha fasahadina. Tacthaw fi lard, markaa mufsidiina xaalo mu'akida ay noqonaysaayo, dhulkii ha fasahaadinina xaala kownikum mufsidiina. Baltaa maxaa iyadana la mida xagga macnaha, laakiin maadada kula mid maha, waa halkan sheegaya. Caatha yaciis ka horena waa ficil naaqisa, kan dambena waa ficil ajwafa, sabaaca yabiicu oo kale. Marka caatha yaciisu caythanna waa, laakiin waa macnaha saasuno, dee waa afsada uunbuu la mid yahay oo dhulkii ayuu fasacaatha fi lardi haddii la yidhaaho iyo cathaa fi lardi haddii la yidhaaho waa macno keliya, waa fasaadkii dhulka la fasahaadinayo, la biinayo, xumaan iyo macsiyo iyo dulmiyo jawr lagu fasahaadinayay, kaasunbuu noqonayaa oo ay isla mid yihiin, laakiin xagga maadaday ku kala duwan yahay sarfi ahaanu. Aljibilata alkhalq, aljibilata alkhalq waa abuurka, oo waxaa la yidhaha buuri jubila macnaa khuliqa, waa jubila caleyhi haddii la yidhaha wax sii raacino, waxan baa lagu abuuray oo dabeeco loogaba dhigay, taas waa la yidhaha jubila calayhi kada, ay khuliqa calayhi kada. Wa minhu waxaa kaba mida kan jubulan wa jibilan wa jublan, waa xarakaat saasa. Iyadoo kalena maxaa imanaysa? Wa minhu jubulan iyo jibilan, tadambuun baa markaa laamteeda aan takhfiifinaynaa, iyo wa jublan, yacni waxaa macnuhuna yahay intaba alkhalq abuurun buu yahay. Kolleyna waxaan filay qiraa'ada walaqad adalla minkum jibilan, dee iyadoo shadadna waa la aqriyey, jiimta iyo ba'dana la kasriyo, taas waa qiraa'o malaa laba qaari buu shaarixu halkan u tiirinayaa. Iyadoo inta jiimta la damiyo ba'dana la reebo jublan uun laba yidhaahana laba qaari ayaa aqriyo, iyadna quraada kaba mida. Iyadoo bal waxa weeyaan inta labadaba la damiyo laamta aan la shadin Oo jubulan laba yidhaa laamtana la takhfiifiyana quraada inteeda kaloo sabcada ah ayaaba aqriyay oo intuba waa qiraa'aad, bal wax intaa ka badanna sharax ayay idinkuba sugan tahay iyo ciddii kale aqriday iyo barhkood aanu magacaabin oo xaggii shawaadda uu kaba dhigay. Waljibilata alawaliina macnaa waa abuurkii hore uno, waxa weeye waxani waaba dee dadka hore wixii laguba abuuriya taase. Bal waxa weeye lafdigan waa kan inoo kala dhigdhigay, inoo taam yeelo. Aljibilatu alkhalqu buu leeyahay, waa abuurka, oo waxa weeye waxani waa dadka hore un dee abuurkoodiiyo wixii dee dabiico iyo caadaba u ahaa. Intan uu leeyahay jubulan iyo jibilanna xataa inan dee laamta shidna labada hore, jimtiiyo ba'dana way damisan tahay, ka labaadna jimtiiyo ba'daa kasrisan, laamtana labadaba in la shadayo in shadada laga daayo, intuba dee qiraa'aadkuna way kuba yimaadeen. Waa taas macnahoo dhammina yacni alkhalqa buu idhi, laakiin qaalahu ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas baa saa yidhi, ibnu Cabaas ayaa saa yidhi. Halkan shaarixu raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay ruwaadda Abudar marka la eego dee ruwaaddii kitaabkan aadna u dabdisay ahayd baa lafdigiisa qaalahu ibnu Cabaas riwaayadiisa ay ku sugan tahay. Qolooyinka kalen Abudar ahayn qaalahu ibnu Cabaasin kuma sugna. Waxaanu leeyahay taas baa mudan in halkan qaalahu ibnu Cabaas aanay kuba sugnayn, oo hadalkani waa Abuu Cubayde ninkaa la odhanayay majaazulqur'aan kale Macmar ibnulmusanna kalaamkiisii weeye, ibnu Cabaas maaha, wax naqliya looma hayo. Markaa qaalahu ibnu Cabaasin riwaayada Abudar ha taale, qolooyinka kale qaalahu ibnu Cabaasin ma taalo, iyagaanu leeyahay taasaa mudan, oo sababtu waa dee Abuu Cubayda oo in badan Bukhaari wax ka soo naqliyo, kitaabkiisuna dee waa kitaabka majaazulqur'aan, nololna waa ku soo gaadhay, dee aad ba uga weynaade ee ayaa kitaabkiisaasna waa la hayaa imikadana waa madbacaysan yahay, ayaa kalaamkiisii uu yahay. Oo markaa qaalahu ibnu Cabaasin halkan waa laga mudan yahay. Bal mufradaadkii halkaasaan ku dhaafaynaa. Wuxuu yihi baabu qowlillaahi tacaala walaa tukhzinii yowma yubcathuuna. Aniga hay dullaynin, waa Nebi Ibraahim ducadiisii oo hay dullayn yowma maalin yubcathuuna dadka la soo saarayo. Dee waa fadeexayn iyo dullayntaas ayuu Ilaahay weydiistay. Ilaahna subxaana wa tacaala dee waa arrin Khaliiluraxmaanba weeyaanoo khasi waa ka dheereeyey. Wa qaala Ibraahimu bnu Dahmaana can ibni Abi Di'bin can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam, yaraa wuxuu arkayaa maalin abaahu aabihii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, Aazar calayhi alkhabaratu waalqataratu, iyadoo khabaro waa boodh iyo taas wejigiisii iyo qatara oo madow uu madoobaaday ah, karbiga iyo shidada haysta ay korkiisa tahay, oo markaan labadooda kala qaadno. Laakiin Bukhaari muxuu yihi walkhabaratu iyo alqatara, oo markaas waxa weeyaan suuratu Cabasana labaduba way kuwa wada yimaadeen. Haddii taa la yidhaha waa inay taakiidunta dambe ay ka hore u tahayoo khabare iyo qatara waa isla mid, dee waana la kala qaadaayo. Khabarana lafdigu waa ghubaare, waa ruuxa wejigaa dee boodh daboolay. Qatarana waa wejigaa dee karbi iyo shiddo iyo waxhaysata la madoobaaday, waa madowgii markaa sawaadkii ama khabaradanoo ku badnaatay dee haba madoobaysa wejigiisii. Bal taaba weye. Alxadiidka labaad baan gaadhaynaa. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna akhi can ibni Abi Di'bin can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Laftigu aynoo dambeeye, labada sanad baan sii raaciyey. Ka hore wuxuu imaamku yidhi waqaala Ibraahim ibnu Dahmaan, waa mucallaq markaas, halkan mowsuul kuma aha. Dee Ibraahim ibnu Dahmaanna sheekhadiisii ka mid maaha, xadiidku waa xadiid mucallaqa, laakiin waxaa sanadkiisa taam yeelay iyo xadiidkoo intan ka dheer Nasaa-i suu imaamkuba halkan u tiirinayo baltaaboy. Laakiin maxaa ku sugan? Ibraahim ibnu Dahmaan hadduu Ibnu Abi Di'bi ka wariyey, Ibnu Abi Di'bina waa Saciid Ibnu Abi Saciid oo aabbihii ka warinaya, aabbihiina Abu Hureyre. Marka Saciid Almaqburi iyo Abu Hureyre waxaa u dhexeeya, walow Saciid la kulmay sayn horeba u soo maray, aabbihii baa sanadkan u dhexeeya. Kaasi waa mid. Sanadka labaad haddaan eegno waa sanad mawsuula, waa ku ictimaadsanaya imaamku raximah llahu tacaala Oo kaa hore hadduu mucallaqiyo, dee kan baa uu sanadkiisii dhammeeyo oo xadiidkii mawsuulkaaba ah. Ismaaciil ibnu Abi Uways baa walaalkii Cabdulxamiid Abubakrin ka warinaya. Cabdulxamiid yuu ka wariyay? Ibnu Abi Diib. Halkaasay isugu yimaadeen, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Ibnu Abi Diib halkan muxuu yihi? Can Saciidin ilmaqburiyi can Abi Hurayrata, oo can abiihi baan ku sugnayn, aabihii halkan uma dhexeeyo. Marka waxaanu shaarixu leeyahay dariiqadan mawsuulka ah ayuu imaamku horta ictimaadsanayaa, ta kalena wax jira oo in halkaa ziyaada ay kuba sugan tahay ayuu ku ishaarayaaba weeye. Waxaana iska jirta, horeba waan u soo aragnay, Saciid ibnu Abi Saciid iyo aabbihii Abu Saciid, labadooduba Abu Hureyre waa laba taabico isla dabaqo una hays dhaleene, labadooduna Abu Hureyre way la kulmeen, oo Saciid aabbihiina waxbuu ka wariyaa, Abu Hureyrena waxbuu ka wariyaa. Awqaadda qaarkeed toos buu uga wariyaa, kolna aabbihii dariiqiisa ayuu kagaba wariyaa. Oo bal matalan labada dariiqba horta waa laba dariiqoo macruuf oo axaadiisa ay kuba timi, laakiin xadiidkan keliya markaan eegno maxaa xaalku noqonaya? Dariiqii mawsuulkaa Abu Saciid kuma sugna, dariiqa mucallaqa ayuu kuba sugan yahay, bal kuba sugan yahay. Marka wuxuu leeyahay uun xadiidku kolley asalna waa cid kaloo Abu Hureyre ka warisayna way jiraan, oo saa Ibnu Siriin oo Abu Hureyre kaba wariyey, xadiid Abu Saciid oo macnahan kuba yimina waa jira. Horta waa xadiid inooba sugan eh, waxay tan laguba xambaarayaa uun dariiqan ziyaadada. Horta dariiqii asalkaa waa kane, laakiin waxaa dhacaysayba ama suurtagala inuu Saciid markii hore intuu xadiidka aabihii ka maqlay, haddana uu dee in Abu Hureyre asxaabtiisiibuu ka mid yahay, Abu Hureyre dib ugaba maqlay. Waana asaaniistaasi way timaadaa, ruuxii markii hore xadiidku waa sida ku maqlayba, dee ruuxuu soo gaadhay oo uu laba kulmay inuu haddana toos ugaba wariyo oo labadii dariiqba sidaa laguba sugo, taas oon waxba laga dhigin taa hore inay masiid fii muttasil asaaniid nooca ay odhanayeen ay tahayba aan lagaba dhigin, ama kan kale dee irsaal khafiya aan la dhigin haddii labadooda la iskuba celeeyo. Waxaana suurtagalaba dee intuu aabihii kaba maqlay inuu xadiidka Abi Hureyre dib ugaba maqlay, ama se intuu Abu Hureyre isagoo kooban ka maqlay uu u taam yeelay xadiidka aabihiina u taam yeelay ama u sii sugayoo. Bal waxaan leedahay labada dariiqba waa laba dariiqoo dee iskaba sugan, walow imika taa hore ay mucallaq tahay, tan dambena ay mursal tahay. Waa mid taasi. Arrinta labaad ee jirta, intan waan laqbaynaa, xadiidkani waynu soo maray, waxaynu ku soo marray halkii Nebi Ibraahim qisadiisii iyo tarjamadiisii, laga yaaba 3350 iyo meelaha taqriiban inuu ahaa xadiidkuna. Markaa intan aad buu uga dheera, waa xadiidkan oo horeynu u soo maray, intan aan hayno mooye isagoo aada ugaba dheer, waana dariiqan Ismaaciil can akhiihi can Ibni Abi Di'bin, oo dee markaas markii hadalkan ay laba socotay waa ayu khizyin akhza min abi alabcad oo kale, iyo markii dambe aabihii inta la masakhay uu si kale kuba arkay oo uu kaba beri noqday. Bal xadiid dheer baynu soo marra, u laami doontaan tarjamadaas, de waana soo sharaxnay, waana inoo horeeyey. Ee imika inta uu inoo soo dhigto maan ku gaabsanaynaaye, laakiin xadiidkoo dheer oo imika tatimuu leeyahay, intani waa in mukhtasara, xadiidku tatimuu leeyahay, tatimadna way inoo horeysay. Wuxuu yihi markaa haddaba rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: yalqaa Ibraahiimu, Ibraahim baa la kulmi doona, abaahu aabbihii, fa yaquulu wuxuu odhan: yaa rabbi, rabbigayo. Aabbihii buu la kulmaya, dee aabbihiina waa taas. Suuratu Maryamna Ilaahay subxaana watacaala bal hadalkii aada u dabacsanaa ee uu isaga markuu xaqa u yeedhayay lahaa soo raac uu kula hadlayay, isaga wuxuu u jawaabo weliba alfaada la arjumana kana matiga aynu ku soo aragnay, alfaadihii inoo sharxay suuratu Maryam markaan joogno, taasba weeye. Bal markaa haddana markii dambe waa kaas aabbihii ku yidhi baa dee ugu ballan qaaday la astakfirana lak, waxa weeye oo waan Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa, Rabbi subxaana watacaala ducadayda waa aqbalaa, ma inahu kaana bi xafiya. Suuratu Towbadna waynu kuba soo maray istikfaartaasi intii aanu ogaan inuu cadow Ilaahay yahay inay ahayde, markuu ogaaday inuu ka beri noqday. Walow goormuu ka beri noqday? Ma adduunyadiibaa markuu gaalnimo ku dhintay, mise maalintanuu ka beri noqonaya? Waa aqwaale iyadna halkan mufasiriintii ay leeyihiin.
Oo bal markaa ay soo naqliyaan, dee waa kaa Ilaahay subxaana watacaala: wamaa kaana istikfaaru Ibraahima liabihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Taas baa la yidhi oo dadkii mu'miniintana lalahaa, dee dadka qaraabadiina ee gaalada ahaa kol hadday gaalnimo ku dhinteen istikfaar aw istikfaar dalataan ma jirto. Nebi Ibraahim istikfaartiisa dee Qur-aanka kuba suganna, waqfir liabi inahu kaana min addaaliin, taasi waa mawcido uu markii hore u ballanqaaday, waa suuratu Maryam iyadii mawcidadaasi kuba sugan tahay. Laakiin markay u caddaatay inuu cadow Ilaah yahay, beri buu kaba noqday. Bal waqtiyada uu ka beri noqonayana tan baaba kamida adduunyaba ha kaga beri noqdeen. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: rabbi, rabbigayo, inaka adigu wacadtanii, waxaad iigu ballanqaaday, iigu yabohday, anlaa tukhzinii yowma yubcahuun, inaanad aniga idullayn, ifadeexayn oo ina idullayn maalinta dadka lasoo saarayo. Fayaquulu markaas dee wacdigaa waa lahaa, in Allaha laa yukhlifu lmiicaad, ee xadiidkaas aynu hore u soo marray ay kuba sugnayd. Dee maanta khisiga ka weyne muxuu yahay? Aabbahay oo naar gelaya min abi abcad, khisigaa taa kasii weyne muxuu yahay? Oo markaasaa Ilaahay yidhi: inii xaramtu, waan xarimay, aljannata cala alkaafiriin, oo gaal janno ma gelayo. Dee waxaanaynu soo marray markayba in isagii uun si kale waraabo loo bedelay, weliba wixii dee isaga xaggiisa dambe ka yimi xaalkiisii dhex galgalanayo urayaba, oo markaasuu beri ka noqday oo deeta naar lagu tuuray. Taasi waa ta aan soo maray. Bal waxa weeye fayaquulu llahu inii xaramtu ljannata cala alkaafiriin walaa tuqsi yowma yubcahuun baana waa wixii dee tafsiirba u noqonayay. Baabu qowli llaahi tacaala: waandir cashiirataka alaqrabiin. Wuxuu baabaysan Ilaahay qowlkiisii uu yihi waandir. Kole sharaxna uu dheereeyey xadiidkan iyo kalaamkiisiiyo taas, waxaanuu soo naqliyey dee umuuro aynu soo maray oo xadiidka horena halkan bay inooguma sugnayn, ayaa sheekha bayna qowseyn bayna qowseyn ugu jirta si wuxu matigaasi ay u taallo, si wax matigaasi uu yaalay, matigaasna inooma ole. Waa xadiidkaa hore oo isagaa bayna qowseyn buu u dhigtay si wuxuu matigii imaka halkan kuba sugnaa yahay. Dee matigana taasi intana inooguba dhammayd matiga inooguba sugan, laakiin waa arrin aan soo marneen. Wuxuu yidhi Ilaahay: waandir, u dig, Nebi Muxamedow, cashiirataka, qaraabadaada iyo tolkaa iyo cashiiradaada, alaqrabiina, dhowaanta badan ee kuu dhow, kuwaas u dig. Xujada horta iyaga ku oog, bal markaasoo dee waxa weeyaan si bal ciddii Ilaahay u qadaray iimaan ama dee inuu khayrka waafajiyo ay kuu raacaan oo kale, taas u dig, iyaga ka bilow oo u dig. De waana intii uu Maka joogay. Kolley xikamta ay culimmadu sheegaanna halkan dee cashiiradaasee aada u dhow oo looba digo waxaaba weeye horta xujadiina iyaga ku ooganto. Hadday iyaga ku ooganto ay raacaan dadkii, waxa weeye de waxaa la arkaa inay intii kalena raacdo. Laakiin hadday iyaga ka fogaadaan ay raaci waayaan, dadkii kale ka durugsanaa baa odhan: dee hadduu run sheegayo muutolkiiba raaco, qaraabadiisu may raacdo, waa kuwa iyagaa naga yaqaana oo inooga aqoon badan bay odhanayaan. Oo taasi cillo waxay ku noqonaysaaba dadkii abcadiintaabay u noqonaysaaba weye. Iyo arrin kale oo dee iyaduna ah inaanu dee dadkan qaraabada ah saa uu dadka kale dacwadii u gaadhsiinayo un uu gaadhsiiyo naxariis gaara iyo waxyaabo aanay u qaban iyo qaraabo kilnimo iyo waxyaalahaasi, iyaga u dig weeyaan, oo dignintaas dee uga dig halaagaas iyo naarba. Wakfid janaaxaka, macnaa u raarici, u dabci dhinacaaga dee dadka mu'miniinta ee ku raacay xagga marka la eego mucaamalada, akhlaaqda, sidaad kulaba dhaqmayso. Wakfid janaaxaka muxuu ku fasiray? Alin jilciyo u dabci weeye jaanibaka, dhinacaaga, dadka mu'miniinta ee kusoo raacay. Xadaثna Cumar bn Xafs bni Khiyaasin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadathanii Camr bnu Murata can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala. Asaaniiddu wax cusub inooguma jiraan, saa daraaddeed waan iska dhaafaynaa. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas: lamaa nasalat, markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, ayuu sacida fuulay annabiyu sala allahu calayh wasalam cala Asafa, Safa ayuu fuulay. Mabcadkiina waa inoo horeeyo, axaadiidta qaar aynu kuba soo marneen. Fajacala, markuu buurtii Safa fuulay buu wuxuu bilaabay yunaadii, inuu dhawaaqayo dhawaaq dheeruu dadkii maqashiiyey howlahoodii wuxooda kuba jiray, ama Kacbada agteeda ha joogan ama meelo kale. Wuxuu ku dhawaaqay: yaa banii Fihrin, yaa banii Cadiyin, waa libutuuni Qurayshin, Quraysh jilbahoodii hoose, oo dee Fihri waaba meel sare, Bani Cadina way ka hooseysaa, waa Cumar ibn Alkhadaab iyo jilibkoodii.
Adigu reerreer buu ugu dhawaaqay iyo jirib jirib, yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, xataa ijtamac. Markaasay arkeen dee Muxamed oo ku taagan buurtii Safoo dhawaaqayo yaa reer hebelow leh. Waxay yidhi markaas dee way ku ogaayeenna waa amiin, asaadiq alamiin, oo bal waxa uu inoogu yeedhay aan soo hubsanay yidhaaheenoo way soo urureen. Xataa ijtamacuu, ilaa ay kulmeen oo ay ku soo urureen halkii uu rasuulka Ilaahay ku taagnaa agteedii iyo hoosteedii. Fa jacala arajulu, markaa waxaanay iyaga markay dhawaaqii maqleen ninkii uu bilaabay, ama waa ninka iyaga kaba midi, idaa lam yastadic haddaanu karin an yakhruja inuu soo baxo, hawl uu ka soo bixi kari waayo, arsala rasuulan, cid kaluu soo dirayuu odhanaya bal warka inoo keen oo warka ii keeno. Cid kaluu ninkii aan imanna cid buu soo dirtay, liyandura si uu eego maa huwa, waxaan yeedhitaankiisan keenay ee uu ugu yeedhayo. Fa jaaa waxaa yimi Abulahabin oo adeerkii iyo wa Qurayshun iyo dee dadkii kale adeeradii iyo keyrkoodba u yimaadeen. Quraysh baa timi. Fa qaala wuxuu ku yidhi: ara'aytakum, bal waxay iga warantaan, low akhbartukum haddaan idinku waramo, anna khaylan fardo bilwaadi, waa dooxan ama waadigan Maka oo dee buurtuun ka qarinayso, inay ciidan fardoolayu halkan ay kuba sugan yihiin, oo turiidu ay doonayso khaylkaasiyo dadkaa fursaantii an tugiira calaykum, in ciidan halkan idin joogo doonaya inuu idin galo oo idinsoo weeraro, akuntum ma ahaan laydeen musadiqiya kuwa i rumaysto hadalkaa iga rumaysta? Haddaan idin dhaaho ciidan baa halkan soo socda ama kuba sugan buurtan gadaasheeda ama dooxa kuba sugan oo idin weeraraya, ma iga rumaysan laydeen? Qaal waxay idhi: nacam, haa, waanu kaa rumaysanaynaa. Maa jarabnaa calayka ilaa sidqan, kumaanaan jarrabin adiga korkaa run mooye, weligaaba run mooye wax kaloonu kugu aragnay ma jirto. Wuxuu rasuulka Ilaahay hadalkana ugaba jeeday ama intan dee taqdiimadan dee markuu iyaga qirsiiyey inay og yihiin inuu dee kaa runtiisii uu run sheegayo, weligiiba aanu been sheegin, hadduu wax xataa iyagu aanay arkayn ugaba waramo, dee taasi inay xujo ku noqoto ay markaa ka aqbalaan kol hadday u qirteen inaan weligii been aanay ku arag, wixii uu yidhaahee aanay arkayna inay kaba rumaysanayaan. Maanta qeybkan iyo umuurahan uu kaba warramayo dee waxay arkayaan maha, taasoo kale kaba dhigan yahe inay ka aqbalaan oo kaba rumaystaan uu taa uu iyagii qirsiiyo ayuu hadalkan uba yidhi intan muqadimadan. Qaala wuxuu yihi haddaba fa innii anigu nadiirun, macnaa mid digayaan ahay, macnaa Mundir lakum idinka bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran ayaan hortii aan ahay mid nadiirun idinka digaya cadaab daran. Haddaa dee waxaa kaga badbaadaysaana uu yahay iimaan aad la timaadaan oo ka tagtaanna asnaamtan iyo waxaan aa caabudaysaan. Faqaala Abulahab, intaan cid kalaba hadlin adeerkii Abulahab baa wuxuu yihi: tabban laka saa'ir alyowm, halaag iyo khasaara kuu sugnaatay maanta dhammaanteed. Taasuu yihi saa'ir alyowm, alihaada jamactana, ama waxa weeyaan iyo dee maanta inta ka harhsan oo dhan baa khasaar iyo halaag kuu sugnaadee, ama alihaada ma arrinkaas baad jamactana isugu kaaya yeedhood noo soo ururisay? Taas buu yidhi. Dee waana lagu kala tegay halkii adeerkii baa dee jawaabtaa bixiyey. Fanasalat waxaa soo degtay tabbat yada abi lahabin watab maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Suuradii noo dambaysa haddii la yidhaha xadiidkuna wax kaba soo noqon doonaan. Suuraddaasaa soo degtay oo dee Abulahab ayaa ah mid khasaaray weeyaanoo halaagsamay wixii uu xoola lahaa iyo wixii uu kasbado oo ay kuba fasireen barhkood waladkiisii, waayo xadiid baa kuba yimi ninka waladkii waa kasabkiisu kaba mid yahay, kuwaasna wax alla waxay u tarayaan maba jirto iyo cadaabka iyo halaaggaa kama badbaadinayaan. Adigu bal suuraddu way noo dambaysaa, taasaa soo degtay. Bal xadiid labaad buu raaciyo, xadiid Abu Hureyre oo macnahan leh. Xadaثana Abulyamaani qaala akhbaranaa Shucaybu can izuhriyi qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala wey oo Zuhri labadan Saciid ibnulmusayib iyo Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan oo labaduba asxaabtii aada axaadiidta Abu Hureyre u badsaday aadna u yaqaana kaba mida, Saciid ina Abu Hureyra u qabaybe ayaa xadiidkan uu isaga uga soo wariyey Abaa Hureyre. Abaa Hureyra yidhi: qaama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, xiina anzala allahu, markii Ilaahay soo dejiyey wa andir cashiirataka alaqrabiin, ayuu fuulay Safo oo qaala wuxuu uhi: yaa macshara Qurayshin, aw kelimata naxwaha, ama kelimataa lamida ayuu yidhi, oo ishtaruu iibsada anfusakum nafihiinna Ilaahay ka iibsada oo Waxa weeyaan waa daaco ay la yimaadaan, Rabbi ay adeecaan oo ay islaamaan, taas baa iyada noqon lahayd wixii ay kuba badbaadayeenee nafahoodana Rabbi ay ugaba iibsanayeen. Laa uqni anigu ma daafacayo cankum xaggiina min Allahi shay-an, waa shay-an, wax alla waxaan idiin tarayaa ma jirto min Allah haddaad dee iimaan iyo wax la iman weydaan. Yaa banii Cabdimanaafin, haddana hoos buu u dhaadhacay oo reer Cabdimanaafow, dee waana afar jirin baa ku kulmaya oo reer Banu Haashim kaga mid yahay Banu Cabdimanaaf. Laa uqni cankum min Allahi shay-an, ee ishtaruu anfusakum min Allah baa mid kasta raacsan. Yaa Cabaas bna Cabdilmudalibi, Cabaasow ina Cabdimudalibow. Kolley Cabaasta hore dee rafcadiina waa mufradkan waxa weeyaan caalamka ah ee dee marka cinda nidaa damada lagu binayn jirayoo yaa Cabaas waa mid, walow raacin la raaciyo halkaa hore, halka dambe iyadana fadxadu ay bannaan tahay. Amaa ta dambe dee waa mudaaf ilahi, iyada waa la nasbinaya, meelaha dambena waa saasoo kale un. Yaa Cabaas bna Cabdilmudalibi, Cabaas ibna Cabdilmudalibow, iyadna waa ishtari nafsaka min Allah, laa ugnii canka min Allahi shay-an. Wayaa Safiyatu camata rasuulillaahi, iyadna saasaan u nasbinaynaa, Safiya rasuulka Ilaahay edadii ah, laa uqni canki min Allahi shay-an. Dhammaanba wuxuu leeyahay dee iimaanla haddii aydaan la iman xaqa aydaan qaadan, wax alla waxaan idiin tarayaa ma jirto. Dee ruuxu hadduu gaalnimo ku dhintana shafaaco rasuulka Ilaahay u shafaaco qaadayaa maba jirto. Ee waxa weeye dee idinku aqbala aniga waxaan aan idinla imi, naftiinana Rabbi kaba iibsada. Wayaa Faadimatu binta Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, bintuba ii taale laakiin binta weyn, binta Muxamadin, Faadimo ina Muxamede sala allahu calayhi wasalam, saliinii i weydiiso maashiti wixii aad doontay min maali xoolahayga ka mida, xoolahayga waan ku siin, waan kuu hayaa, waxaad doontay i weydiiso. Laa uqnii canki min Allahi shay-an, laakiin dee haddii aad wax i raaci weydo oo waxa aan la imi aad iguba raaci weydo, wax alla waxaan kuu tarayaa taasne oo xagga Ilaahay aan kaaga tarayaa ma jirto. Taabacahu Asbaqu can ibni Wahbi can Yuunusa can ibni Shaabo, waa Abulyamaan oo Shucayb xadiidka ka wariyay, Shucaybna Zuhri ayaa Asbaqna wuxuu ka wariyay xadiidka Ibnu Wahb, Ibnu Wahbna Yuunus, Yuunusna Ibnu Shihaab, waana xadiidkaa hore. Xadiidka kole waxbaan ka soo maray, waana inoo dambeeyaan haddii aan la yidhaaho. Macnihiisuna dee waa macnaha inoo cade, laakiin arrin baa jirta uunoo ah xadiidka hore Ibnu Cabaas baa warinayay, xadiidka dambena Abu Hureyra. Waxaanay bal markii ay waandir cashiirataka ay soo degtay ayaa xadiidkani ayaa waaqacadani dhacday. Haddaan eegno dee waqtiyada ay soo degtay Ibnu Cabaas markaa weli muu dhalanba. Haddii dee la yidhaah way dambeysayba aayadan iyo way ka dambeysay bicthada iyo bilowgii iyo bal taasoo mudday kaba dambeysayna, dee waa inuu wax yar ahaa kolley ama taas. Abu Hureyre haddaan eegnana dee kitaabkaynu kuba soo maray maalintii iyadoo Khaybar rasuulka Ilaahay joogo sanadii toddobaad madaxeedii inay yimaadeen dadkii reer Dows ay Madiina intay soo gaadheen rasuulkaoo ka maqan Abu Hureyre iyo ay ugu tegeen Khaybar, waa sanadii toddobaad. Macnaha waqtigan Abu Hureyrana dee ma islaamin. Marka labada xadiisba maxay noqonayaan? Waa noocyada ay ka cabiraan maraasiil asaxaaba weeye. Axaadiidta saxaabadu waaqacadan umay joogin labadoodu, mid maba dhalan ama waa yaraa, laakiin dee cid kale unbay iyo saxaabo kale unbay kaba qaateen. Abu Hureyrana isna waqtigaas iyo waqti ku dhowtoona islaamkiisu ma ahaynoo bal markaa waxa weeye maraasiishii saxaabada. Waa laga yaabaa dee bicthada bilowgeedii inuu xoogaa ka dambeeyey arrintani, waayo Faadima haddii aan idhaahno dee bacdalbicthay dhalatay, waa kan rasuulka Ilaahay la hadlayo la khidaabayo waqti ay dee bal wax loo sheegi karay markaa kolley joogtayoo markaa waa inay waqtigaa hore kaba dambeysee. Adigu bal labada xadiidba waa maraasiishii saxaabada ayay tahay. Kolley wixii intaa dhaafsanna waxyaalo ayaa inoo dambeeya, waxyaalo horena waan aragnay, waana markay aayaddani soo degtay. Waxaana cashiro dadkan uu rasuulka Ilaahay u dhawaaqay, walow barhkood oo laga yaabaa odayga toddobaad iyo ka sideedaad ay isugu imanayaan, dadka awow iyagu kuba kulmaya waa qaraabadii, midba midku kasii dhow yahay oo kasii hooseeyo ayuunbuu aqrabkii noqonaya, aqrabkii iyo kii isaga kasii xigay ka noqonaya. Ee cidda awow isugu imanaysa mid yar durugsanba haba noqodee, dee waa qaraabadiiba si guud ay uba noqonayaan. Bal markaa taasba weeye oo indaarkana wixii kuba tacalluqsan malaa waxba inoo yar horeeye. Suuratu Naml.
Suuratu Shucarana halkaasaan kagaba baxnay. Waa tafsiiru bacdi suurati Naml. Suuratu Namli tafsiirkeedii wax kaba mid ah ayuu baabkeedii yahay. Kolley imaamku arrin aan dhaafay oo iyo suuraddaa dambaysa ayuu halkan waxa weeyaan qabtay shaarixu oo uu leeyahay iyada bal arrinkaa hore indaaru laqrabiin waa taa aniga markii hore aan sii yar raaciyey ee wuxuu sheegay halkan tabat yada Abi Lahabin waa takniyo, waa kunya. Waxaana dee inta badan iska mashhuura in la yidhaha kunyadu abaa fulaan nooc tacdiim weeye, waa xurmayn iyo weyneynoo marka ruuxa halkii magaciisoo keliya looguma yeedhi lahaa waxaa xagga tashriifka iyo takriimka kagaba mudan iyadoo kunyadiisa loo yeedho. Kunyadu markaasi waxay noqotaa dee waa takriim bay noqotaa ama tacdiim baa kuba sugan. Gaalna tacdiim ma laha, gaalna weliba gaalka sida sidan oo kalea, sida Abulahab oo kale, waa tan kunyadu ay u timi. Bal markaa wuxuu leeyahay takniyat lkaafir ama in loogu yeedho khilaafay bacda ahlicilmi, haddii dee tashriif iyo tacdiim kaba imanayo waxay dhahan yaan looguba yeedhin. Marka laakiin halkan oo kale waa kan Ilaahay subxaana watacaala tabat yada Abi Lahabin yidhiba. Marka umuuray culimmadu soo naqliyaanoo dee awqaadda qaarkeed lafdiga kunyadu sida magaco kolkolbaa magacu kaba mudnaadaayo oo ama magacuba kaba sii mudnaadaa, sidaasaba ambiyadii qur-aanka inooguma sugnayd midna kunyo looguma yeedhin ama kunyo Ilaahay ugumu yeedhin, magacoodunbuu uguba yeedhayo. Kolkol dee ma keentaba tacdiimkaas. Taas iyada waa mid. Arrin kale ama iyaduna jirto, hadduu ruuxu waxaan un looba yaqaano, wax kaloo loo yaqaanaaban jirin, markaa tacdiim ma jiro. Waa wixii uu kuba shuhuroobay, dee isagii aad iyo aad looguba yaqaanay uu kuba shuhuroobay, wax kale oo loo garanayaaban jirin taa ahayn, iyada markaas dee waa loogu yeedhayaa, iyada arrinkaasi waa looguba yeedhaya. Walo ay yidhaahaan waxa Abilahab halkan loo doortay oo kale ay dee Ilaahayba laftigii baa inooguba yimi, waxyaalaha iyaguna ay barhkood nukat ay ama xikma ay kaba dhigaan ama nugto ay kaba dhigaan. Lahab waa olol oo kaleo arrinkani waxa weeyaan waxay ishaaro u tahay waxa arrinkiisu ku dambayn doono lahabu jahannam, isagii baaba tiisu taaba ahaydba. Arrin kalena way sheegaan culimmada, waxaa Abilahab maanta magaciisii loogu sheegin, magaciisa ayaa aada u xumaayo, Cabdilcuza la odhanayay, waa sanam. Dee taas ayaa loo idaafeeyo addoonkii Caze. Haddii markaa taa la yidhaho dee taqriir baabay noqon laydoo magaciisa iyaduna aan la sheegahayn oon dee in la sheegana aan ahayn, magaca xunna ah in loo idaafeeyey Cuza ayaa adigu bal umuurahaasay tahay. Waana umuuro uu soo yar wada dhigtay xagga hoose sharaxa inooguma dhigtay, walow dee markay tafsiirka ay joogaan culimmadu umuuraha ay soo wada qaadaan. Suuratu Naml, tafsiiru bacdi suurati Naml. Alkhabu maa khaba'ta wey, yukhriju lkhaba ama khiba waxa weeye waa wixii aada qarso oo Ilaahay waxaa qarsoon ee ku qarsoon samooyinka iyo dhulka iyo ka soo saaraya, Ilaaha dee soo saaraya ayaanay u sujuudayn. Waa hadalkii hudhudka Ilaahay noogaba soo warramay uu yidhi. Marka muxuu yahay maa khaba'ta? Wixii aada qariso ama wixii qarsoontaas baa la yidhaayo, waa wax kasta oo samooyinka iyo dhulkaba ku qarsoon Rabbi subxaana watacaala waa ogyo. Barhkood baa dee in samadana kaba dhigay roobkii oo kale iyo taas dhulka waxyaalihii ku qarsoonaaye dee markaa roobdaa kaba soo baxaye nabaadkiiya kaba dhige. Bal waa wax kastoo dee dhulkii ku qarsoon, samooyinkaa ku qarsoon ama wax kastoo qarsoonba dee waa kowga. Sababtuna waa maxay? Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu lkhabiir wey, isagaaba abuuray, cid kale may abuurinba. Markaasoo dee waa ogyahay Rabbi. Laa qibalana waa Nebi Sulaymaan markaa uu lahaa ciidan baan dee u diraynaabo, taas laa qibala ay laa daaqata, awood aanay u lahayn, aanay iska celin karahayn, waa dee Balqiis iyo ciddii la joogtay. Asarxu kulu milaadin utukhida min alqawaariiri, wasarxu alqasru wa jamaacatuhu suruux. Bal laba tafsiir baabu soo dhigtay. Wuxuu leeyahay inay waxa weeyaan qiila laha dkhuli sarxa, waa markii ay timi Balqiise iyadoo daayaco ah soo islaamtay ay timi Nebi Sulaymaan ay uba timi meel iyada waxa weeyaan dee jinkii ama shayaadiintii wax kastaba u sameynaya, Nebi Sulaymaanna ay diyaariyeen biamri Sulaymaan oo ahaydba inta biyo dhulkii lagu sii daayey ama waxa weeyaan quraarad la moodayaba inuu waxani biyi un yoo dee aada u saafiyoonay iyada muuqanahayn ee biyihii un ruuxu arkayaba dushoodii laguma sameeyey. Isaga dee malaa kursigiisna uu halkaas dee iyo meel waxa weeyaan darafteeda uu kuba sugan yahay baa iyadii la amray Inay soo dhex marta halkaasoo soo gasho sarxigaasoo dee waa tii iyadu u qaadatay inuu waxani biyo yahayoo markaasay xaydatay ama saaqeed kubabkeedii maradiibay soo faydatay wey, maradiibay adigu kubabkeedii kaba fayday. Deetaa lagu yihi maye, waxa weeyaan maaha waxaad moodeysee, dee maradaada sii dayso iska soo soco. Haddaba taas baa lafdiga sarxi muxuu yidhi? Kullu milaadin. Waa ruwaadda intooda badan lafdiga yidhaaheen. Asiili isaga kullu balaadin weeye. Balaadkuna waa dee marmarkan iyo waxaa la dhigayo, taas baa balaad lagu magacaabaa. Markaa in haddii milaad laba idhaana imika bal barhkood tan bay ku saxdeen nuskhadoodii ama balaadkaasaa soo arooro, iyado waa waxaa ama dhiska ahayd ama marmarkaas la dhigayo, dee isagu saa quraarada oo kale, quraarad marka ama balaadkaasoo dee quraarad laga sameeyey taas buu ahaa, waabay noqon. Laakiin lafdiga milaad wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala halkan, waana sida caynna kitaabkiisa ku sugan sharaxee, addiin aladii yuudacu bayna saafatay albinaa buu leeyahay. Na ujeedadu marka wax la dhisayo, jaajuurkii ama labankii iyo waxyaalahaas la dhisayo, marka la dhigo dee saf intaas laba dhigo, kii kale lama duldhigo uune, laakiin dhoobo iyo waxbaa dee ama sibidh iyo waxbaa horta meeshii la dhigaa si ay isu qabsadaan. Marka intaa kolba labadan qaybood ee dee dhiska ah loo dhexaysiiyo, taas baa milaad lagu magacaabaa. Bal markaa taas baa iyada laftiga yaale, laakiin waa sida labadoodaba dhacday. Ama Irshaadu Saari oo kale, halkaas saafatay ay noo taalo bayna saafay ta'da muu dhigan saafay albinaa. Markaa saafna waxay yidhaaheenba waxa weeyaan waa kullu safin min allabin yuqaalu saaf. Manaa inkastoo marka dee intan marka wax la dhisayo, ama dhagax ha noqoto ama jaajur ha noqoto ama labine, safkaa loo dhigayba saaf baa lagu magacaabaa. Hadhow marka kii kale la dhigayo waxbaa loo dhexaysiinaya, waxa ay iskuba qabsanayaan, wixii ay iskuba qabsanayeen baa milaadkii noqonaya. Ee bal waxaan leenahay kolley waana sida lisaanulcarab kuba sugane, halkaa saafatay ilbinaa ayaa waxa ay sida dee kuba suganna irshaadna kuba sugan, lisaanulcarabna uu saa macnaha kuba fasiray saafayilbinaay weeye. Oo saaf waxa weeye waa sadar ama qeybtaas iyagu isku xidhan ee safkaas ee ama lebinka ah, dee imaka bargoodii hore lebinunbay hayda ama jaajuurka ama wax taas oo kale ah ee siman ee mar la dhigo, ee intaan ka kale la dhiginna wax kale loo dhexaysiinayo iskuba qabsadaan, taas baa saafka uu yahay. Bal markaa waxa weeye imika tu ku fasiray ee idinka inoo wada taala, dhoobadaa loo dhexaysiinaya labadaas ayaa milaad lagu magacaabaa. Bal waa taas, laakiin waxaan leeyahay waa asaaf, waa taasoo kolley bal calaamada saxda dushaa sare ku qorta weye. Waa laakiin Cumdatulqaarina sidan lafdiganubaa kuba sugnaa. Waxaa kaloo barhkood ay leeyihiin sarxigu waa kullu binaain caalin munfarid, dhis kastoo munfarida imika. Laakiin halkan maxay ahayduun? Waa ama sidaa balaad haddii la idhaahdo dee waa balaadkii buu noqonayaaye, meeshaa biya intay lahayd ay weliba say dee mufasiriintii halkan iyo soo naqliyaan, waxyaalihii dawaabtii baddana waa la soo geliyey, kalluun iyo waxyaalana way kuba jireen, quraaradaa saafiga ahaydna waa la duldhigay. Ruuxii arkaa quraaraddu uma muuqanayso, biyahanunbaa u muuqanaya. Hadduu islaa gal dee waa nin biyogelayuu noqonaya, dee biyahan iyo xayawaankii ku jirunbaa muuqanaya, laakiin waxaan ka sarreeya ee ruuxu uu kuba joogsanayo uma muuqanayso. Iyaduna dee bal walaa akhbaarta imika halkan kutubu tafsiir iyo keyrkood kuba sugan ee waxyaala soo naqliyaan, waxyaalaha la yidhi jinkii baa yidhi axadu abaweyha kaana jinan oo lugaheedaan caadi ahaynoo waxyaalaha la yidhi ama waxyaala de waxaa imika ma soo qaadayno, waa akhbaaro taasa inay de markii dambe ay lugihii meeshii ayagu dee caadi maradii ka qaaday, labadii kubna la arkay inay dad caadiya tahay oo dee sidii ay tahay iyo waxyaalaha bay aad halkan soo naqliyaan. Waxaa keenay tan dee wal mulkigeedii iyo mulkiga Sulaymaanna inaanay isu dhoweynna waa la muujinayay, iyadoo waxaan oo kale may arag. Bal dee carshigeedii baa la keenay. Markii la keenay intay soo socotay baaba la keenay. Maxaa soo qaaday? Dee iyadoo war uma hayso. Waa tan deeta la tusee la yihi kani ma kaagii oo kale u ahaa carshigaagani mase kan unbuu ahaa? Iyadna ruux caaqiladay ahayd, waayo waxaa la leeyahay waxbaa laga bedbedelo, meeshii caddayd baa la caseeyo, waxyaalaha lagu la qurqurxiyo, laakiin waa isagii un. Bal inay garato waa kee dee Nebi Sulaymaaba nakiru la carsha, bal doordooriya, bal si loo eego caqligeedii iyo ikhtibaar caqligeedii inay ku hanuun garato iyo in kaleo. Dee iyadna ruuxa caaqilada ahayd ba waxay tidhi may odhan waa isagii, may odhan maye waa wax kaloo dee intani may waxaad moodaaba inuu isagii yahay, inuu isagii yahayoo markaa waana caqligeedii wax tilmaamaya idhaahaan.
Bal waxaan leenahay akhbaarahaas waan iskaba dhaafaynaaye. Kullu malaadi milaadin ama malaadin haddii la yidhaha iyo bilaad labadaba imika, laakiin suu ii dabdiyey waa bimiimin maksuura ayuu inooguba dabdiyey. Asiilina balaad buu kaba soo naqlinaya Ibnu Sakan iyo bal Dimyaadi oonay riwaayadiisa nuskhadiisa waa si uu kaba dhigtay. Marka milaadna waa macnaha imakaan soo sheegnay, khaasatan lisaanulcarabiya markaan dee kaba soo naqlinayne, oo utukhida la samaystay min alqawaariiri qaararood laga sameeyey zujaaj. Wasarxu waxaa kaloo la yidhaha sarxu alqasr, qasriga weynna waa la yidhaha. Wa jamaacatuhu jamaacadiisuna in badan baan soo aragnay, waa jamciisu marka lafdigan jamc lagaba dhigo suruuxun. Wa qaala Ibnu Cabaasin walahaa carshun, carshun cadiim, waa dee sariir bay lahayd, waa sariirtii boqornimo iyadu lahayd oo malaa dee aadna u qurux badnayd, dee laga yaabaa macdan qaaliyana kaba samaysnayd. Kariimna carshiga kariimkii waa xusnu sancati wa khalaau thaman, kariimnimadu waxay ugaba timi farsamada fiican oo dee ama dahaba ka samaysaade ama macdan kale iyo jawaahir kaleha kaba samaysaadee farsamada fiican iyo qaalinimadiisa uu qaaliga ahaaba wey. Muslimiinana daa'iciina dee qabla an yaatuuni muslimiin oo iyagoo hogaansamay weeyaan, imaka halkan islaamka halkan isdhiibay oo daa'iciina. Radifa radifa lakum iqtaraba uu dhowaaday weeye. Jaamidatan waa buurihii, taxsabuhaa jaamidatan, ama ha laba yidhaaho waqtigaa qiyaamada ee dee iyadiyo dhulkii la simayo ee inta la kaxeeyo buurihii, markaasna iyadoo aada u socota ruuxuu u qaadanayo weynideedan inay taagan tahay, marka dambena dee laga dhigay la burburinayaba aan dhulkii iyo waxba meel taagan iyo meel godanba aanu yeelanayn sidaan hore u soo marnay. Haddaba jaamidatan macnaa qaa'imatan inay taagan tahay oo joogto oonay soconahayn, xaaladuna way socotaana markaa. Awsicniina ijcalni iga yeel. Waxaa kaloo lagu fasiray alhimni way igu ilhaami inaan nicmadaadii aad iigu nicmaysay kuugu shukriyo. Wa qaala Mujaahidu nakiru hayiru dooriya, oo bal carshigeediiya waxaa wax ka bedbedela sidee loo garto loo arko caqligeediiyo bal inay garatiyo in kale. Walqabasu maqtabasta minhu naar, waa wixii aad dab ka qaadato weeyaan, oo qoriga dab kale aad qaadato iyo waxaad qaata dab ka qaata, taas baa qabas lagu magacaaba. Wa uutiina alcilma yaquuluhu Sulaymaan, waa sida raajixa barhkood baa iyada kaba dhigay ee dee markii caqligeediiyo taasna laba arkay, dee annaga iyada horteed baaba annaga cilmiga nala siiyey. Yaquuluhu Sulaymaan, Sulaymaan baa taa leh. Asarxu eeg waa macno saddexaad eeg oo sarxiga uu yimi. Asarxu sarxiguna waana waa birkatun, waana tan dee ay kuba fasireen, waa berkad maya birkatu maai way, waa berkad biyo ay ku jiraanoo daraba calayha uu yeelay korkeeda Sulaymaanu qawaariira, qawaariir uu yeelay oo zujaaj iyo marka quraarad ayaa dusheedii lagu goglay. Albasaha uu huuye iyo isagoo macnaha waa berkad biyo ah, haddii la doono xayawaanka ay ku jiraan si ay soo naqliyaan xawayaankii badda biyaha geli jiray. Markaa korkeediina maxaa la yeelo la huwiyey? Quraarad baa la huwiyey. Dee markaasaa la yidhi waata inahu sarxun mumaradu min qawaariira, waa tii markaa soo gal iska soo soco laba yidhi. Bal xadiid baan kaga daraynaa halkan, iyadoo mufradaadkii uu xadiid ku kala gooyo in yaruun uu horreysiiyey ilaa xadiidkan gaadhinaa si mufradaadka noo dambeeya in yarta yar ee waqtiga. Suurat lqasas waa tafsiiru suurati alqasas. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu ilaa mulkuh, wa yuqaalu ilaa ma uriida bihi wajhullaahi. Waa suuradda akhirkeedii, kullu shayin haalikun ilaa wajha, oo shay kastaaba waa halaagsamaya ilaahay wejigiisa mooye. Dee bal markaa waa maxaa uu ku fasiro halkan inoo yaalla, waana wax kalena inooma laynooma soo naqline, ilaa mulku. Waxaan la leeyahay shay kastaaba dee shay kastaaba shayna dee wax kastoo mawjuuda waa laguba idlaaqay. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan, saasoo kaleo dee ilaahina xataa subxaana watacaala wax mawjuuda laguma idlaaqa. Shay kastaaba mid baaba-aya halaagsamaya weeye, ilaa wajhahu ilaahay wejigiisa un mooye, ayaa maxaa laguma fasiray? Ilaa mulkahu, mulkigiisi. Kolley waa nooc ta'wiil weeye. Dee kolley imaka halkana cashar akhrigina waa joognaa, kalaamna imaka uma lihin, waa meel kalumaan idin yar celinayaa. Lafdigan marka la yidhaha mulkahu, tafsiir kalena wuu inoo soo socdaa. Marka la yidhaha mulkigiisa un mooye wax kastaa way halaagsamayaan, oo lafdigii wej marka lagu fasiro bal taas oo imaka halkan dee daahir ahayd wayabqa wajhu rabbika iyo in laysla doonto laguma fasiro.
Bal waxaa la arkaa Kitaabu Tawxiid markuu aayadda soo naqlinayo inuu waj ahaan iyo dee sifo ahaan inuu uba soo naqliyo, taas ba ay tahay. Laakiin halkani kolley dee lafdigani waa ta'wiil ahaan oo ah wax kastaaba way halaagsamayaan waxaan mulkigiisa ahayn marka wejkii looba fasiray. Ibnu Kathiir oo kale raximah llahu tacaala markuu aayadda soo dhigtay waanu yar dheereeyey hadalka. Waxa weeyaan dee macnahan kalena malaa waa ishaaray lafdiga mulki maaha, macnaha inoo dambeeye. Wuxuu isagana lafdigiisa iyo tafsiirkiisa inuu wejkii kuba fasiray daatah, macnuhu uu yahay dee daatadaa dee sifaadkaal oo dee macaa sifadii wejka oon la inkirahayna ama sifadii oon laba awilahayn, dee isagii waa baaqi noqonaya, waxa kalena ma baaqi noqonayaane. Laakiin laftiga imika halkan dhacay kolley waa nooc taawiil weeye, ilaa mulkahu. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahaa, Sufyaan iyabaa laga soo naqliye iyadna, ilaa maa uriida bihi wajhullah, oo iyadna waa nooc kale une. Waxa weeyaan kullu shayin halikun ilaa wajhahu, macnuhu waa maxay? Wejkii baa lagu fasiray ilaa maa uriida bihi, wixii lala doonay oo wejhullaahi, ilaahay wejiga, ujeedadu acmaal dhammaanteed mid baadilay noqon. Waxa aan baadil noqonaynin muxuu yahay? Waa camalkii Ilaahay daraaddii loolaba yimi, Ilaahay wejigiisa laguma doonayay, kaas baa ka baaqi noqonaya een isagu baaba ahayn oo bal taasoo kale wey. Waa laga yaaba habeenka dambe inaan in yar aan kagaba noqdo. Bal waxa weeye lafdigan haddii markaa macnu uu yahay sidaa dee Ilaahayba subxaana watacaala isagu kullu shayin markaa dee uu wax kastaaba uu noqdo wax dhammaanayo, Rabbi subxaana watacaala keligii hadho, wixii isaga daraaddii loola jeedayna iyaguna ma baaba-ayaane, waa waxaa hadhaya, waa macne. Laakiin haddii ay noqoto lafdigan wajahu in dee ay tahay tafsiirkiisiiba, kolley dee waa nooca taawiilkaasaa soo gelaya. Bal waxay la tahay bal waxoogaa yaroo dambe ayaa insha Allah ii dambeyn doona. Wa qaala Mujaahidun facamiyat calayhim alambaau, way ka qarsoonaatay wararkii, macnaa alxujaju alambaadii alxujaju buu kuba fasiray. Xadiid aynu hore u soo maray ayaa imika halkan inoo yaallo, baabu qowlillaahi tacaala inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Xadiidka hore aynuu soo maray, haddaanu lafdigan dee ay wax kaba maqnaayeenna waynu soo maray. Ilaahay qowlkiisuu yihi inaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdii ma hanuuninaysid man axbabta ciddii aada jeclaatay, oo waa man axbabta hidaayatahu wey, inuu hanuuno, saa dee Abu Daalib oo kale uu jeclaa inuu hanuuno, adigu ma hanuuninaysid. Oo markaa man axbabta hidaayatahu ama man axbabtahu liqaraabatii weeye, kaad jeceshahay dee qaraabadaada ka mideed hanuunka la doonaysa, adigu ka qalbigiisa hanuun gelinaya matiid, waad u yeedhaysaa. Kii tusaya waa ahaa, kii hanuunayana uu ahaa. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim waa hidaayadii dalaalada iyo tusinta, laakiin tani waa hidaaye ruuxa qalbigiisa la geliyo oo laga dhigo mid isagu hanuunay. Dee taa Ilaah baa leh subxaana watacaala, oo adigu ka aada jeceshahay ma hanuuninaysto, qalbigiisii towfiiq iyo iimaankii iyo hidaayadii qalbigiisii kuma ridaysid. Waxaad leedahay waa inaad u yeedho, inaad u bandhigtood ugu yeedho untaa. Walaakin Allaha Ilaahay baa yahdi hanuuninaya man yashaa ciduu doono. Marka wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim iyo halkan kol tanaafi kama dhexeeyo, hidaayadaasna waa hidaayadii dalaalada, tanna waa hidaayo towfiiqeed weeye, iyo ruuxoo laga dhigo mid hanuunay. Taa Ilaahun baa leh subxaana wa tacaala. Waa kan asbaabihii ay ama sababtay kuba soo degtay waa tan. Xadaثana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybu can Zuhriyi qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi can abiihi qaala lamaa xadarat markay ku soo xaadirtay Abaa Daalibin, Abaa Daalib, alwafaatu geeridii. Abaa Daalibna laga bilaabo markii uu rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh awowgii dhintay uu isagu kafaalo qaatay ilaa waqtiga uu joogay oo gaaladii Qureysheed markay dee iyagu ay la coloobeen isaga ay u mari lahaayeen weeyaan, oo ciday kuba dhowrayeenay isagii waxa weeyaan taasay daafacayeen isagu ahaaba, taas bay ahayd. Haddana dee Ilaahay xikmadii Ilaahay dee taas muu rumayn oo rasuulka Ilaahay muu raacin salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo daafacayay oo bal markaa dadka kalena baaladu ka daafacaya wax kastaba ayaanu haddana rumayn. Markii geeridu ay kuba timi ayuu jaa'ahu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yimi. Fawajada cindahu agtiisii ayaa wuxuu ka helay Abaa Jahlin, Abaa Jahl iyo wa Cabdallaahi bni Abi Umayata bni lmugiirati. Xadiidka hore inuu soo marnaaniyo labadanna waa laba noo ilmaadeer ah, waayo Abaajahlba de Camr bnu Hishaam ibn lmugiira weeye, ninkana Cabdullaahi bni Abi Umaya waa Umu Salama walaalkeed weeyaan. Rasuulka Ilaahayna ilmaabtina way ahaayeen. Waa kan Umu Salamana rasuulka Ilaahay qabaybe, waa ina Muqiira, waa qoyskaa reer Muqiira. Faqaala wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay baa ku odhanaya, iyagaana agtiisii fadhiyeyba meel bannaanayd oo fadhiisan kari laha, iyagaa halkii ku durkay. Ay cami, adeerkayow, qul waxaad tidhaha laa ilaaha ila allahu kelimatan, kelima dheh, aan kaba bedela taa hore, kelima dheh, uxaaja laka biha cinda Allaahi. Haddaad tidhaahay kelimada waan kuu doodi Ilaahay agtiiso, bal waqtigan haddaanu camal la imanayn naftu ay kaba baxayso, kelimada haddaad kuba dhawaaqdo, adna Ilaahay agtiisaan kugu doodi oon kugu shafaaco qaadi, taas buu yidhi. Uxaaja waxaan laqbeeyey dee ama aan dee carabka mariyey inaan fadxiyey oo kale. Haddii taa la yidhaha ficilku majzuum buu noqonayaayo, dalabkii ka horreeyey qultaas kolley shardi dee halka aan kaba qaadanayna ayuu jawaabtiisa dhacaya. Waatan ay yidhaahaan jawaabu dalab buu ku jasmisan yahay, laakiin dee tadciifka jira ayaanay xarakadii jasmadu muuqanayno. Macnaa waa inta qul weeye haadihi lkelima haddaad tidhaahid uxaaja laka biha cinda Allahi, ilahay agtiisa ayaan kuu doodi doonaayo, markaa aan kugu doodi doonaa, ku shafaaco qaadi doonaa, taa dheh. Haddii uxaaju la yidhaahna kolley waa sida ii xarakaysan, waa hadalkoon soo goynayna. Faqaala Abu Jahlin baa wuxuu ihi wa Cabdullaahi bnu Abi Umaya. Abu Jahl gaalnimadiibuu ku dhintoo lagu dilay. Ama Cabdullaahi bnu Abi Umaya mar danbuu soo islaamay, laakiin waa fatxu Maka waqtiyadaas intaanu laakiin rasuulka Ilaahay soo gaadhin Maka ayuu islaamkiisu ahaaye. Atarqabu, miyaad nacaysaa, can millati Cabdilmualib, ma aabbaha Cabdilmualib baa diintiisii aad ka tegaysaa marka dee laa ilaaha ila allahu odhanayso? Falam yazal, kamuu suulin, rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yacriduha caleyh, inuu bandhigayuu leeyahay kelimadaa dheh, wayuciidaanihi, iyaguna ay ku celinayaan, dee waa kufrigii iyo waxyaalaha doonaya rasuulka ilahi inuu kaba soo saaro, bitilka almaqaalati, odhahdaas waa se ii taalo, yuciidaanihi acaadahu. Lafdi ama xadiidkan duruqdiisa qaarkood baa waxaa kuba yimi wayacuudaani bitilka almaqaala, waana cibaaro ka awdaxtan tanoo markaa uu noqdo halkan aan leeyahay ay ku celinayaan isagu, isagiibay ku celinayaan, wayuciidaanihi baa ii taale ama inoo taale, isagiibaa meexay ku celinayaan? Waa waxaan uu doonaya rasuulka ilahi inuu kaba soo saaro bitilka almaqaala, bisababi tilka almaqaala, hadalkaa ay odhanayaan oo ah tarqabu can millati Cabdilmualibe. Laakiin haddii la yidhaha wayacuudaani bitilka almaqaala, waxay ku laamayeen iyaguna markuu rasuulka Ilaahay yidhaaho qul laa ilaaha ila allahu kalimatan uxaaja laka biha cinda Allaahi, ayay iyaguna odhanayeen atarqabu can millati Cabdilmualib, intaasay haddana iyaguna ku noqonayeen. Xataa qaala, ilaa uu yidhi Abu Taalibin aakhira maa kalamahu, waa markii ugu dambeeyey hadalkiiba uu ka xidhmi doono, calaa millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdimuddalib ayuu dee inuu ku sugan yahay uu sheegay. Wa abaa, wuu diiday, an yaquula, inuu yidhaaho laa ilaaha ila allahu inuu yidhaaho ayuu iska diiday. Isagiina wuxuu yidhiba dee huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Waxaa la arkaa ruwaaddu inay huwada ay laba time, isagu ana ka cabiro, dee hadalka xunbaa aan habboonayn, waa tasarufka ade inaad adigu isu tiiriso waxyaalahaasi. Wa abaa an yaquula laa ilaha illa qaala, markaasuu yihi qaala rasuulullahi, waxaa odhanaya Saciid ibnu Lmusayib aabbihii waa Musayib ibnu Xasni, dee inuu baycaturidwaan joogayna waynu soo maro, horeynu u soo maray, waa saxaabi markaas. Aabbihiina xataa isaga naftiisa Xasni waa saxaabi isaguna, oo isaguna waa laakiin waa muslimatulfatxi buu kaga mid yaho. Markii rasuulka Ilaahay magac kale uu bixiyey, waa kii lahaa magacii aabbahay bixiyey anigu ma bedelayo, kaa lahaaba weeye. Isaguna waana iyaguna reerkanu nimankan Abujahl iyo Cabdullaahi iyonbuu Musayibna la reeriyey. Waxaa la arkaa inuu la joogayo dee waqtigaa muslim muhayne, mar dambuu islaamay, waa reer Bani Maqsuume ayay isku yihiin. Markaasaa rasuulkii Ilaahay yidhi la astakfirana lak, Ilaah baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa, maa lam uhna canka, haddaan lay diidin Ilaah baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Faanzala allahu, ilaah baa soo dejiyey maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lmushrik. Kolle asbaabii bay kaba mid ahayd, wal aan suuratu Towba kusoo marray mar dambe inay soo degtay suuraddani oo waqtigaa kaba dambeysay, laakiin waa asbaabihii un haba dib dhacdee. Dee haddaan la odhan laba goor bay soo degtay siday barhkood yidhaaheen, uma habboona linabiyi, nebiga oo waxu habboon maaha. Dee khabarka halkana waa macnahyo aslan yaanay la iman weeyaane. Iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey iimaanka laga helay an yastakfiruu lmushrikiina, dad gaalo ah inay Ilaahay dembi dhaaf weydiiyaan intay u caddaatay dabadeed inay asxaab aljaxiim ay yihiin gaalnimo kuba dhinteen. Taasi waa mid. Waanzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey fii Abi Taalib, waa Abi Taalib gaar ahaan waxa iyadna uu kuba soo dejiyey ay aayad oo faqaala wuxuu ku yidhi lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam inaka laa tahdii man axbabta Walaakina Allaha yahdi man yashaa. Tani Abu Taalib bay kuba soo degtay. Taasna dee kolley qisadii Suuratu Towba baynu kuba soo maray, haba dambeeyeen asbaabu nusuul kalena waa yimee, way yar dib dhacday uun. Haddii aan la odhan laba goor bay soo degtay oo ah uun dee ruuxii gaalnimo ku dhintay istikfaar ma mudan, walow dee Rasuulka Ilaahay si khaasa Ilaahay shafaacada oo Abu Taalib u shafaaco qaaday uu kaba aqbalay saynu soo marray, oo maalinta qiyaamaha iyo waqtigaa naar waa ahlu naar eh, laakiin haddana naarta kuwa ugu dadka ahlu naarka ugu naar fudud uu noqonayo, in yaroo halkaa ilaa gomadihiisaasuu naar ka haysato, laakiin madaxiisu uu la faqfaqlaynayo ama la karayo oo aanu islahayn cid baa kaa naar fudud, intaa naartiisii lagaba dhigayo shafaacada. Dee sidii Cabaas markuu weydiiyey aynu hore u soo maray. Qaala bnu Cabaasin uli lquwa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, acطina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wcala ali wasaxbi.